Barnaamijka janaalka habeenno wuxuu daaran yahay laba qodob oo kale ah. Ikraan Tahliil Faarax, Allaha ha soo sahla hadday noosha, hadday dhimatayna Allah u naxariistay. Caawa 6 saac wixii ka dambeeya 2 sana ay maqan tahay. Laisma weydiin. Dowladdii hore waa ku ololay jirnay, shir jira iyadoo kasta waan qaban jirnay, mara calal ahoo guduudanaan madaxa ku xiri jirnay, waa ooyi jirnay, laakiin kursiga saan u nimid laisma weydiin, layskamana waraysan, waalidiinteedna lalama fadhiisan. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo. Hir Shabaab waa taqaaniin soomaa? Dadka isku dhedhejiyo, Kir Shabeelle isxixijiyo, markii wax laga sheego soo boodo, haddana mataqaanay waxay ku haystaan ayna jirinoo ayagu ku dulman, haddana dadka iska xijiyana. Hal iyo labaan leeh. Soo dhawow, waa barnaamijkii Karow Sheegaha arrimaha Soomaaliya. Xaasxaasi waa caawo, noona sii sheergaray waa haddaa awoodo, naguna soo biir haddaa nagu cusub tahay si ay waxba kugu dhaafin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waa ogtihiin 2 sano ka hor caawa 6 saac waxaa naga maqan gabir waxbaratay, aqoon-yahanadaheed, ka tirsaneeday ciidamada nabad sugidda qaybahooda xafiisyada, Ikraan Tahliil la yidhaahdo. Anugu wax badana waagaas ka hadli jiro. Waxaan yidhi, wareedha amay nagu maqan tahay oon haddana isla dadkaaynu ku kiciyo haynaahoo waagii inta dadka la dilo garaadaha lagu kor daadiya la dhihi jiray guulwadayaasha siyaadaa dilay amay bahashu tahayoo waatan Beledweyne la qarxinaaho, Aamine la dilaaho, dadka in la kiciyo la rabo, Hawiye waa kacdoonayaa, warahey Faadiyo Farmaaja gabar qashay la leh. Sirdoonkii iyo kodadkii wax lagu qari jiray iyo faylalkii iyo filadii markaa nimidne, wixii Beledweyn ka dhacay, dadkii la dilo xildhibaanaha, gabadhii ayadoo maqan madaxeeda loo dilay, uurkacsigii Hawiye shib aa la yidhi, layskuma soo hadal qaadin. Ninka la yidhaahdo Tahliil Faarax looma yeerin, Qaali Guhaad looma yeerin, gabadhii Raqay Ruux looma yeerin, meeshaani ku maqantaa lama dhihin, qof looma soo xirin, faylalkii lama keenin, shib. Ilaa ninkay ku maqneeda filada yimiday wuu aamusay. Shalayna markuu bannaanka joogay dadka mara gaduudan halkaas ugu xiri jiray, maalin walba hoteela la kirey jiray, Hawiyew soo kaca, gabdhihiina la qalahaya, Ikraan Tahliila maqan, Qaali Guhaad, Tahliil Faarax yaa tolehey, Xawaadlow kaca, Gaaljecelow kaca, Beledweynoy kaca. Waxaas waxay ahayd awalba ninkii qashay qofuu raadinahay ahayd, annagana nalagu kicinayo. Walaalayaalow, gabadhii 2 sanay maqan tahay, say wax ku socdaanna waa u jeedaan. Dadkii shalay gabaraa maqana, Hawiyow kac, gabadhaaynu guur male, soo baxa dhahay, maanta filadana ayagaa jooga, nabad sugiddana ayagaa jooga. Gabadhiina hadalkeeda lama soo qaadin. Dadku inay iska iloobeen oo la seexiyaa laga yaabaa. Soomaalida markay ayaan wax sheeg sheegto waa tagaan. Anigu weli waa joogaa, ma tegin. 2da sano inta ka buuxsanto caawoo kalaan sugaa, weli saacadaha ka dhimano 6 saacay 2 sano buuxsamaysaa. Hal sano filada dadkii dhiigga Ikraan kusoo hololeyaa joogay, hal sanane kuwii lagu tuhumayay laakiin in lagu bixiyo la rabayaa joogay. Halka sanoo hore isbuucii saddex shir jaraa'ida la qaban jiray, madaxana maraa lagu soo xiri jiray, waa la wowoy jiray, Beledweynena waa la qarxinay si reer Beledweyne habartii odagu maadaama ay ka soo jeedaan loo kiciyo. Filada markii la yimidna shibay shub, waxba layskama weydiin, dib dambe layskuma soo hadal qaadin. Ummadda Soomaaliya waa inay ka dhiidhiso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maadkawaanle la yidhaahdo, war shalay maalinba lacagaadna siinayseen aan shir ku qabannee, Ikraana maqan dhahaanadna dhehayseen, Ikraan meel ku sheeg, yaad u soo xirtay, yaad u soo qabatay, yaa loo daba fadhiisana? Ma adinkaa qashay, ma kuwa kaloo baxsaday qashay oon raadinaa? Hal isweydiiyo. Waad ogtiin wixii la dhihi jiray shalay, maantana waa tanaa, cid isku soo hadal qaadaysa male, shibii shibaa la kala yiri. Anu waa iska ogaay markii horeba xaqiiqatan. Horta qofka bini'aadanka oo aqliga leh wuu dareemi karaa waxa jiro, in laisku owrkacsado, in inta dadka la dilo warday ayagaa dilee la yidhaahdo. Sababtoo hadda cid loo maxkamadaynaa ma aragno, ayadoo la sheegaa ma aragno. Xasan Garguurto waa kaasa hal maalin sooma hadal qaado. Markuu filada yimid si aana Ikraan loo weydiin, dagaal Shabaabaa la geli, ha laga hadlou yidhi. Taa markaa intaa uga baxo, Hir Shabaab waad ogtihiin, Hiiraan State maanta madaxweynea loo doortay iyo ku-xigeen, waa ku meel gaar. Waxaan rabaa horta inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaarka ee maamulka Hiiraan State, Axmed Inji. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dadkii deegaanka idiin baahan, horumar iyo cadaalada laydinka sugaa. Muumin Eelay Hadalkiisii kolay raaligelinaan ka sugaynao dhib ma lahane. Sufurow, midaan leeh waa ugu celina, dhagaana ha furay u gee. Waxaa la yidhi boqor meel xukumo aa wax rag lagu maamaa malehe, gabaru dhalay aa nin doqona jeclaataa la yidhi. Gabaru kulama talala moogtaa, doqonkuba waa dooqeeda. Marka doqonkii waxay ku tiri odayaasha kaaba qabiiladoo reerkaada soo aruuriya, boqorku u keen oo ay kaa siinayaan, laakiin adu waa hadlinaa la yidhi. Marka odayaali waa yimideenoo waxaa la yidhi boqorow, odayaasha ree hebelaan nahay, marka gabadhaada heblaayo hebelaan kaa soo doonnee, awalba waa la guursa lahaaye, gabadha wiilkan ku dar boqor, dadka aad boqorka u tahaanahay. Haddaad iga soo doonteen odayaashii qabiilkaa tihiine, gabadha waa bixiyuu yidhi boqorkii. Gabadhii waa baxshay, wiilkiisii gabadha lasiiyo maagay salaan. Marka aamusaana laisku ogaa, wuxuu yidhi boqorkan madaxiisa canug hadda dhashay loo maleeyaa xuuya, ilmuhu markay dhashaan xoogaa tin yax liiraahay leeyihin mogta. Boqorkii u baxay meesha uga bilaaba, boqorka madaxiisa xuuya uu yidhi, kursiguu ku fadhiyaana weyne badana, meeshiyaa lagu kala tegey. Marka waxaa hadda ula jeedaa Sufurow maanta waa hadle, hadalkiisuna kala fogeynu ahaayo. Aniga waa yidhi ciidan aqaan ma laho, Sanbaloolshaa xildhibaan ii ah. Waxaan rabaa marka inuu isaguna uu ogaado cid uu xukumo uu guddoomiye u yahay ama uu u noqon doono ma jirto. Sanbaloolshaa matalo, isaguna Sanbaloolshow xukumaa. Marka ha ogaado intaas, dhegtiisa Sufurow ha lagu dhibciyo. Hadalni weyn maahayn. Anuu mar badan waxaa idhahdaa reer tolkay qaybo badanoo waxaa ku jiro warka loo soo dhiibo safiiraha, wixii loo soo dhiibo ama loo soo sheegana noo keena ama noo sheego. Waxaa caddayn kuugu filan Sufurow warka uu yidhi war loo soo dhiibayoo ahay maahano aduu nin Cali madaxweynaha tahay, xildhibaankaaduna waa Sanbaloolshe, dadkan kale warkooda macno mala meesha ka hadlaya, saas dheh war la yiriyo isaga hadda maskaxdiisa ka imaano ahaayo. Hadda qofkii aqli lagu fahmi karaa inuu hadda Sufurow intaas dheh la yiri, intiiyuuna yiri. Marka waxaa fiicneed xataa intaan dheh marka lagu yidhahdo, mar waxaa jirta lagu sameeyo isbeddel iyo isku shaandhayn iyo mataqaanay tafatirid warka layskama soo daya. Haddii laguu soo qoro lagu yidhahdo akhri, hadalla xanaf laha ku juri karo dadka kala fogeynaho. Hiiraan waa lagu badan yahay, beelaha Xawaadlaha dhowr beelood u kala baxo, dad kaloon Xawaadle ahayna gobolka wax ka wada dego oo Jilac iyo Jareer iyo Carab leh, intaasaana oo ninka gobolka xukumaa wada xukumaa. Marka inuu yidhaahdo Sanbaloolshe bes iyo jifada dooratay aan aniguna matalaa. Marka waxaan leeyahay Sufurowe, waxa waye 100kii qofood oo Sanbaloolsho dooratay oo generaalka reer Hiiraan ku jiro haddaad matasho, annaguna aan ku matalno, gobolka kale iyo dadka deganoo ama Xawaadlaha ama Soomaaliya ma matalne. Nakeenan Maxaas diyaarad ku tagne, waxaa laga yaabaa xataa dhulka in loo diido, reere kaloo Xawaadlaha degan iyo Soomaali kale waxaa laga yaabaa inay ka boodana la yidhaah diyaarada raaci haynayna soomaa. Marka Sufurown waxaan leeyahay niyow hadalkaadu dadka yuu kala fogeen walaalow. Koley Jowharaa lagaa soo diray oo waa la ogyahay halgankii dhacay iyo shahiidkii dhacay, mujaahidiinta dhiigooda iyo mudan Cali Jeyto qarnigan imaamka Soomaali usoo baxay ahaa inuu lugaha lagugu qabto oo hore loo socona laguu soo diray. Mana fiicni in walaalkaa maanta lagu adeegsado, lagu yidhaahdo lugta qabo, madaxana qola kalaa qabanayso. Wax kale inaad raadsatay eed mugii kursi nin walaalkaa oo 13 bilood jaqda usoo seexana uu qoraysitayoo maalinna intuu qarax kacay istaafkiisu ku dhammaanay, maalinna asagu uu ka badbaaday, dadkii la soo halgamayna badankooda qaybano aan qira jirta, qaybana cuuriyaan tahay, inaa maanta kursigiisa aad soo hunguriyeyso lagu yidhaahdo ka dhig iyo taariikhda gelini. Ninka saasku yidhina uu yahay ninkii taallo u dhisay nin dagaal qabiil ku dhintay, buug taariikhan u sameyn ninkii isbaaro ku dhintay, adigana walaalkaa oo maanta Ilaahay guuley oo magaciisu magacaada yahay oo taariikhdiisu taariikhdaada tahay oo cidda ku faanaysaa oo adiga ay tahay iyo deegaankaada iyo reerkaada, ina maanta lagu yidhaahdo ka dhig, waxaada luu qabaa meelaan laga qaban karin oo gaare aan tirtirna, nala tirtir khawaariijta, aan soo celinno halgankii, dib huu bilowdo, dad kale iyo qolo kale ha bilaabaano, cid kalena 30 sano kadib ha sheegato. Walaalkaana yuu sheegan, reerkaana yuu sheegan, deegaankaana yuuna sheeganin. Intaasoo horta wax meesha yaallo hadda cidi ka qarsan tahay ma laha. Laakiin waxaan u malayna reer Hiiraan waa kacdoono, maanta magacooda in la tirtiro nin lasoo diro uu tirtira ma yeelaan. Marka dadkaada dhinacaada ka raac, hees ceebayna wax kale raadso, Ilaahay irsaaqadda meel kale ha kaa siiyo. Muumineelaha asiga sida lagu canaanana looma canaananayo kolley.
Nin Maxaas ka soo safray oo dhulku waa dheeryaa, qorxun waa jirtaahe, iska xanaaqu ahay. Marka cudurdaaran ka sugaynaaho inuu raaligelin bixiyaan rajayna, laakiin adigu intii dheh lagu yiri aa tiriyo shalay xataa kontarool taga, qof dil xalaa imaanaya lagu yiri. Lixdii beekaamina dhinaca kale xalay galayna waa ogna. Weligaa dhiigga walaalkaa lama galo, adigana in lagaa gala lama raadiyo. Nabadaa naas la nuuga leh, dabshide dabkuu shiday dad ku dhinteen oo ha noqonin, dadkaada dhinac ka raac. Warkaan laguu soo dhiibaho Sanbaloolshaa ku matalo ahne iska dhaaf. Hirshabeellene Cali wax goonihi kuma qaba, Xawaadana kama xigo. Saddex Cali madaxweynaha jirtee, Hirshabeelle ma Cali afaraadoo lagu soo daraya? Dadka qaar waxaan arkay xirkaa soo goosanaho Xawaadlana iska xijinaaya, Hirshabeelle inay wax goonihi ku qabaanna aad moodo. War jowharoo kaneecaahoo mushaar aanu ku qaadanahaad ku bahdilan tihiin, dadkiina dhinaca ka soo raaca. Reer Hiiraan Hirshabeelle waa diideen. Ciddii Cali oo hadda wax goonihi Hirshabeelle ku qabtaana Jowhar ha aado, waa oo shakhsiyaade.